الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkeenii الأربعون للإمام الحسن بن سفيان الفسوي رحمه الله. Waxayna ugu dambeeyey xadiiskii, xadiis man? Tamiim ibni Aws Addaari radia allahu tacaala canhu. Xadiiskaas oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Addiinu nasiixa." Waxaynu bilownay tafsiirkii Alimaam Annawawi raximah llah uu Khataabi iyo keyrkoodba ka soo naqliyey, kuna tilmaamay hadal aada iyo aada u fiican inuu yahay. Waxaynu soo aragnay sida ay diintu nasiixo ugu tahay lilaahi subxaanahu wa tacaala, khulaasadeeduna inay addoonka u soo noqonayso oo ah in Ilaahay wixii uu ka doonay inay la yimaado, Ilaahayna uu garto, cibaadadana uu barax yeelo, xumaan oo dhan Alle uu ka nafiyo. Taas ayay noqonaysaa macnaha lilaahi inay nasiixo u tahay diintu. Lilaahi addiinu nasiixa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa liman? Waxaa rasuulku ku jawaabay: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka kitaabkiisa sida ay ugu tahay, hadalkii Imaamu Nawawi baynu sii akhriyaynaa. Waa in kitaabka la rumeeyo waxaa ku dhex sugan, waa in la weyneeyo, waa in la garto Qur-aanka kariimka ah inuu kalaamullaahi yahay. Qur-aanka kariimkaa ee aynu akrinaa inuu yahay kalaamullaahi takallama bihi xaqiiqatan, in Ilaahay ku hadlay oo uu yahay bacdu min kalaamihi. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay sifatu lkalaam xagga daata ahaan. Waxaa kaloo uu ku sifaysan yahay sifatu lkalaam marka laga eego xagga cidda uu ku tacalluqayo iyo zamanka uu ku tacalluqayo. Marka Ilaahay baa Qur-aanka kariimka ku hadlay, malaku Jibraa'iil baa loo soo dhiibay, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu soo gaadhsiiyey. Inaad sidaa rumayso in kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka kariimkaahi aanu shabbahaynin makhluuqa kalaamkiisa, aanu shabbahaynin, isagoo kalena makhluuqu aanay keeni karin, in Qur-aankaa la weyneeyo, in la akhriyo, in lagu khushuuco, in xuruuftiisa la toosiyo oo tajwiidkiisa la barto, in laga difaaco ta'wiilka faasidka ah ee ay ta'wiilinayaan dadka khariban, in axkaamtiisa lagu camal falo, in xikamka ku guda jira iyo mawaaciiddiisa lagu waantoobo. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gudagelaya likitaabihi. Rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam siday nasiixo ugu tahay waa in la rumeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mursal min cindi illaahi caza wajal, weliba in la rumeeyo inuu khaatamu alnabiyiina waalmursaliin inuu yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ma kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa la yidhi. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay iyo kii rususha lagu khatimay ee lagu afmeeray weeyaan baa Ilaahay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay: wainahu sayakhruju 30 dajaaluun kulluhum yazcumu annahu nabiy walaa nabiya bacdii. 30 beenaalaa soo bixi doono, sheegan doona inay nebiye yihiin, nebi aniga iga dambeeyaana ma jira baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka intaa la rumeeyo, in la rumeeyo inuu mursal yahay dhammaan dadkao dhan in loo soo diray, Carab iyo cajab, jin iyo insi, inuu rasuul yahay.
Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Allah kule rasuulkiisa waxaa tidhaahdaa: dad yahow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay idinka idiin soo diray dhammaantiin. Marka rasuulku sidaas ayuu mursal ku yahay. Waa in sidaa la rumeeya, waa in rasuulka la ateecaa oo wixii uu amray iyo wixii uu reebay labadaba lagu adeecaa. Oo wixii uu amray waxaa lagu adeecayaa in lala yimaado, wixii uu reebayna waxaa lagu adeecayaa in laga tago. Waa in nebiga sala allahu calayh wasalam loo gargaaraa xayan wa mayitan, noloshiisii markuu noolaa iyo markuu geeriyooday kadib labadaba in rasuulka loo gargaaro. Markii uu noolaa gargaaridiisu waxay noqonaysaa in la garab istaago oo jihaadka lala galo oo gaalada markuu ku jihaadayo loo nusreeyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Geeridiisa dabadeedna diintii uu la yimid iyo sunnadiisii in la difaaco, daatadiisa cidda wax ka sheegaysa laga difaaco, cidda aflagaadaynaysa laga difaaco. Waxaasoo dhan ayaa rasuulku sala allah alay slam inoogu leeyahay. In lala collaytamo ciddii rasuulka la collaytantay ama isagu la collaytamay, in la xidhiidhiyo ciddii rasuulku xidhiidhiyey ama rasuulka jeclaatay in la jeclaado, in nebiga sala allahu calayh wasalam xaqiisa la weyneeyo, dariiqiisa in la weyneeyo, sunnadiisa in la weyneeyo. Weyneynta sunnadiisa la weyneynayo waxaa ka mid ah marka la xadiidayo, la sheegayo xadiis nebi sala allahu calayh wasalam, inaadan ka garab hadlin, inaadan iska sheekayn, inaadan buuqin iyadoo xadiiskii nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam la akhriyayo. In cilmigii iyo sunnadii iyo diintii nebi Maxamed la yimid in la faafiyo oo dadka lagu dhex faafiyo, beenta dadka qaarkood ay ku soo darayaan laga difaaco, sunnada macaanideeda in la fahmo, waxyaabahaasoo dhan ayaa soo gudagelaya in la dabagalo oo bidcada la iska ilaaliyo oo aan waxa weeyaan dariiqii nebi Maxamed dariiqaan ahayn aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudin. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka digay in la bidco lala yimaado oo hadyigiisii iyo dariiqiisii waxaan ku sugnayn in diin laga dhigto, Ilaahay loogu dhowaado, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digay. Dadka iyagoo garab marsan sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam haddana sheeganaya inay rasuulka jecel yihiin, jacaylkoodaasi waa sheegato, waxba kama jira, waa been. Waayo hadday jecel yihiin nebi Maxamed way dabageli lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, waddadiisay raaci lahaayeen. Marka waxa weeye bidcaday ka dheeraan lahaayeen, waxay daba istaagi lahaayeen sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Sida ay nasiixada ugu tahay a'immada muslimiinta, a'immada muslimiinta madaxda looga jeedaa. Muslimiintu madax waxay u taqaanaa, wuxuu islaamku u yaqaanaa qof kasta oo muslimiinta madax u noqday, amnigooda iyo waxa weeyaan inuu madax u yahayna ay waxa weeyaan uga hadheen, oo bimacnaa ama raalli ahaanshaha uga hadhaan ama awood uu ka awood batahay uga hadhaane ay u sallimaan ayaa la yidhaahdaa waxa weeye madax la yidhaahdaa. Marka madaxda iyo imaarada islaamku afar magac buu inta badan u isticmaalaa, afar magac ayuu u isticmaalaa. Laba waa caam, waa madaxweyne, waa ka muslimiinta oo dhan ama badankooda xukuma, laba u gaara, labana dhammaantood waa la yidhahdaa. Afartaa magac maxay kale yihiin? Waa imaam iyo khaliifa iyo waali iyo amiir. Haddii macno ahaanna loola yimaada waa imaara iyo imaama iyo wilaaya iyo khilaafa. Afartaa magac ayaa islaamku u yaqaanaa dadka maamula muslimiinta maamula. Oo imaamada iyo khilaafada waxay gaar u tahay ka muslimiinta oo dhan wada maamula ama madaxweynaha u ah ama dhul ballaadhan oo isaga u gaar ah maamula. Waa dadka imka madaxweynayaasha u naqaano ama boqortooyada loo yaqaano. Adugu qofkii maamula dhul isaga u gaaro, dadkaa degan u gaar ah degan, waxa weeye ka maamule ugu sarreeya waxaa u gaar ah khilaafada iyo imaamka, ama khaliif iyo imaam. Labada kalena waa lagu itlaaqi karaa. Ciddii kaas Ka sokaysa ee isaga ka hoos shaqaynaysana waxaa loo isticmaalaa alimaara iyo alwilaaya. Waali baa la yidhahdaa. Waali waa barasaab oo kale, yani waaliga magaalo heblaayo nin baa ka sarreeyo, kaasuu hoos yimaadaa, waali baa la yidhahdaa. Amiirna waa la yidhaahdaa. Kaa muslimiinta o dhan xukumo oo dhanna waa la iska odhan karaa amiir iyo waali waa la odhan karaa. Afartaa magac dariiqa uu ku sugnaadaa waa dariiqa imaa inay madaxweynihii hore ama amiirkii hore ama imaamkii hore intaanu dhiman inuu cid u dardaarmo oo uu yidhaahdo haddaan dhinto hebel ayaan idinkaga tegey, ama qof keliya ha ka dhigo ama guruub iyo jamaaca ha yidhahdo intaasaan idinkaga tegay, inay qof iska dhex doortaan. Ta hore Cumar baa ku sugnaaday, Cumar ibnu Khadaab. Abuubakar baa intaanu dhiman u dardaarmay. Ta dambena waxaa ku sugnaaday khilaafadii Cuthmaan, oo Cumar markuu dhimanayay lix nin buu isu keenoo yidhi lixdiinnaa mid ka mida iska doorta. Lixdii baa marka waxay socotaba waxay ku soo gunaanantay inuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu noqdo. Qodobka kale ee ku sugnaata waxa weeye ahlulxalli waalcaqdi dadka loo yaqaanaa inay intay isu yimaadaan ay cid doortaan. Ahlulxalli waalcaqdi waxaa looga jeeda culimada, madaxda, dadka bulshada awoodda ku dhexleh, intay isu yimaadaan inay iyagu raadiyaan oo qof ay u dirsadaan. Haddaba dariiq kalea jira oo islaamku bilowgiisa uu xaaraantimeeyey, laakiin haddii ay dhacdo arrimuhu isugu hagaagaan uu waajib yeelay in la adeeco, oo waxaa loo yaqaano inqilaabka ama taqallubka, oo ninta madaxweyne jira ama dowlad jirta intuu inqilaab ku sameeyo uu madaxweynihii hore meesha ka tuuro, waa xaaraan, sharciga Ilahay kuma bannaana, ilaa inuu gaaloobo oo gaalnimadiisu caddaato oo awoodna loo leeyahay. Xaaladdaa mooye, nin islaam ah oo meel xukumaya in laga tuuro, wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu doono ha noqdo faasiq ha noqdee, ma bannaanay laga tuuro. Haddayse laakiin dhacdaba kan ka tuuraya iminka isagoo meeshii xukumaya, qaabkee loola dhaqmaya? Sharcigu wuxuu siiyey inuu xaakim sharciga sidaa ku noqonayo. Bilowga ficilkan uu sameeyey haba xaaraan ha noqdeen, mar haddii arrimihii isugu hagaageen oo dadkiina qaar ka baqa iyo qaar uga raalliya intaba noqdeen oo ay arrinkiisii uu noqday mid isku beegan, waa la adeecaya. Haddaba sharciga islaamku baabkan ku saabsan maamulka iyo madaxtinimada meel adag buu iska taagay, sababta oo ah waxaa ku hareeraysan dhib badan baa ku hareeraysan. Nin baawar iyo xukun haysta si yaroo qosol ah riwaayada in lagaga qaadaa way adagta, dhiig baa ka sokeeya. Sidaa daraaddeed baa sharcigu uu aad iyo aada u adkeeyey inaan loo dhowaan, in la maqlo. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo arrinkaa adkaynaya ayuu yidhi: maqal oo addeec, kaa aad maqlaysa aad addeecaysaa haba noqdo mid kaa hooseeya. Quraysh buu Carab baa nebigu la hadlayey, oo dadkan dad badanoo caalamka ka mida waxa weeye se khaasatan addoommada iyo dadka noocaasa agtooda liida ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kuwa aad liidaysaan baa ha noqde ka madaxda kuu noqonaya. Hadduu madax kuu yahay, maqal oo adeec, maqal oo adeec. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu adkeeyey, xitaa uu gaadhsiiyey, idinkoo arrinkiinnu mid yahay oo madaxweyne ama amiir ama xaakim ku daba faysan, haddii midi ku qabsado, damco inuu ku qabsado xukunka, kan dambe qoorta ka jara, sababtoo ah baab fitne ayuu furaya. Ahlu sunnuhuna raximahum allah kutubtooda markay kaga warramayaan ee ay ka warramayaan xuquuqda ay madaxdu leeyihiin, waxay uga hadlayaan madaxda jacayl ay jecel yihiin ma aha, Waxay ka warramayaan sharciga ayaa halkaa dhigay, sharciga ayaa diiday in xaakimkii khaldamay ee naf ahaantiisa u khaldamay, ee laga yaabo xoolihii muslimiinta inuu ku tagrifalay, oo laga yaabo laf ahaantiisa inuu xumaan gacmaha kula jiro, ayaa haddana waxaa layna faray adeeca, adeeca oo xaqii idinku lahaa siiya, ka isagu uu dayacay waa lagala xisaabtami doonaa. Marka andimadan faasidka ee dimuqraadiyadda iyo waxaan isalka ku wadato ayaa waxay taqaanaa in la sameeyo xisbi muxaafida iyo xisbi mucaarida. Wax sharciga kule ma aha. Xukaamta caalamulislaamina hadday garan lahaayeen xitaa kursigan ay danaynayaane ay macaansanayaan, hadday doonayaan sharcigu ugu jiraa wixii uu ilaalin lahaa. Oo sharcigu xaakim xukunkii hayaa muddaa kaa dhammaatay ka kac maba yaqaanaba, muddadii baa kaa dhammaatay oo dad badan waxaanay waxba u qabanaynin marka uu ku fadhiisto markiiba muddadii baa kusoo yaraanaysa. Dee inta xadhig maleeg iyo sidii uu muddada ugu dheer ugu fadhiisan lahaabaa laga yaaba intaasoo wadda inuu ka soo wareego. Sharcigu laakiin ma yaqaano xaakimku muddo ma laha, muddo ma laha, isagana xuquuq baa saaran, cidda uu xukumana xuquuq baa saaran. Marka laakiin laba xisbi ama saddex xisbi ama shan xisbiyo waxa weeye buuq iyo qayle iyo waxa weeye isdaba taagan sharcigu ma yaqaano. Sharcigu wuxuu yaqaanaa oo xuquuqda xukaamtu leeyihiin ay tahay in loo nasteexeeyo gafkooda iyo khaladaadka ay galaan, in loo nasteexeeyo. Khaladaadka ay galaan laba jihay leedahay. Jiho ah isaga in khaladka uu ku jiro inta gacanta laga qabto laga soo saaro, iyo jiho ah khaladkaa uu galay guud ahaan in looga hadlo. Haddaynu tusaale bixinno, nin xaakimaaba khamriga cabbaba, laba arrimood baa meesha ku jira. Horta khamriga iyo xurmadiisa in laga hadlo waa gaar, oo dee isaga kuma xidhnaa, oo khamrigu waa xaaraan, ma bannaana, qofka khamriga cabbaa cuquubadaasu gelaya in laga hadlaa, taa cidna idan laga weydiin maayo. Ama ha ka xanaaqo isagu ha yidhahda anaa layla jeedaa, cidna waxa weeye laga gelin maayo. Waa laga hadlaya oo de waa masalo sharciyo lama qarin karo, in la qariyaana waa xaaraan. Masalo labaadna waa in isaga la yidhaahdo war waxaan iska daa. Taa dambe haddaba waxay u baahantay ila ninkii baawar buu haystaa, cidda u tegaysa waa inaanay meelaha iyo maqaaxiyaha ka maagine, ama iyadu ay u tagtaa sidii ay samayn jireen salafku raximahumullah. Intay u tagaan bay odhan jireen waxaan waa waxaan iyo waxaan Ilaahay ka baqo, waxaan iska daa. Ama cid u tegi karaysa u taga. Laakiin in la yidhaahdo suuqa ama tiifiyada ha loo yeedho, dee waxaa sababay nidaamkan faasidkee dadku qaateen ee dimuqraadiyadda lagu sheegayo ayaa waxaan dhalay buuq iyo qaylada. Wa ilaa islaamku meel adag buu ku xidhay madaxda iyo qaabka loola dhaqmayo iyo qaabka loo kala qaadanayo suldada ee qofba qofka kale ugu wareejinayo nidaam cad oo ku salaysan in maslaxadda guud la ilaaliyo, mafsadadana lala dagaalamo ku salaysan ayaa sharcigu waxa weeyaan uga warramay. Ma joogin, ma joogo Cabdikariim, waa dhaaftay, waa ka soo socdeen. Marka alimaam Alkhaaabi raximah llah wuxuu leeyahay nasiixada loo nasteexaynaya waxa weeye ay naseexo ugu tahay diintu xukaamta waa in lagu daba tukadaa, waa in lala jihaadaa oo markay jihaadka galayaan la raacaa, waa in lagu daba tukadaa. Waxaa looga jeedaa dee berigii hore ee muslimiintu ay awoodda lahaayeen ee diinta lagu dhaqmayey, madaxweynuhu isagaa muslimiinta tujin jiray, isagaa salaada lagu daba tukan jiray, isagaa khudbadayn jiray. Marka dee iminka maba jirtee, hadday dhacdo in waxa weeye dee in lagu daba tukado ama ciddii isagu soo cayimay ee uu yidhi haydin tujiso in lagu daba tukado, in loo duceeyo, in loo sabro dhibka ka imanaya.
In aan lagu bixin oo hub loo qaadan ama aan si caama wax looga sheegin oo loo aflagaadayn, waxaasoo dhan bay naseexo ugu tahay. Waa markaynu idhaahdo a'immada waxaa looga jeedaa madaxda. A'immada waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo culimmada, oo a'immatulmuslimiin ay culamaa'ulmuslimiin looga jeedo. Haddii culimmada looga jeedana, Khataabi wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa culimmada in wacdiga iyo wanaaggay sheegayaan laga qaato, in cilmiga loo daba fadhiisto aan la garab cararin, in wixii aan diinta laga garanaynin iyaga la qallito, in malo wanaagsan laga fisho, in waxa weeye diinta laga qaato, in loo duceeyo, in waxay farayaan la qaato iyo waxyaabaha la midka ah. Caamatulmuslimiin, muslimiinta oo dhan siday naseexo ugu tahay waxa weeye in dadka muslimiinta ah dhexdooda ay taallo nasiixo oo diintu ay farayso inay isu nasteexeeyaan, inay walaaloobaan, inay dareemaan in ay walaala yihiin. Dadka muslimiinta hore dersi horena waynu tilmaamnay, hadday dareemi lahaayeen waxay isu yihiin, tafaruqa iyo kala tagsanaanta iyo kala qoqobkaa maanta haysta ama haysan lahayn. Dacfigaa iyo inay maanta yihiin dadka aan caalamka marka la joogo waxba la iskaga tirin, noocaa uma ekaadeen hadday dhaba ka dhabayn lahaayeen innama almu'minuuna ikhwa. Waxaa u sahlan muslimiinta maanta jooga inay wax walba isku khilaafaan, wax kastaba, shay kastaba inay isku khilaafaan, iyagoo haysta muslimiintu wax ummadi ku midowdo wixii ugu qaalisanaa iyo wixii kaabaya kaabayaashii aan kaa kaabaya o dhan iyagoo haysta, haddana waxay noqdeen dadka ugu iskhilaafka badan, dadka ugu iskhilaafka badan. Salaada waad aragteenoo nin keliyo addimay baa masaajidka lagu soo wada xaroonaya. Nin istaagay oo yidhi istawu yidhi baa mar keliya. Weliba waxay aada ugu muuqanaysaa xaramka qofka taga, waxaa laga yaaba 2 malyan oo saa u qubanoo wada fadhiyo, mid fadhiya, mid taagan, mid sheekaynaya, ayaa mar keliya imaamku odhanaya istawuu. Markaasaa hadalkii iyo wixiiba intay shag yidhahdaan mar keliya ayaa la isma af yaqaanaan, isku luqad ma aha, isuma eka, waxaa midaysay kelmaddaa keliya. Iyagoo noocaas oo qibladoodu mid tahay, oo rasuulkoodu mid yahay, oo kitaabkoodu mid yahay, oo shacaa'irta ay gudanayaane cibaadadu ay mid tahay, ayaa haddana waxay noqdeen ummadaha maanta nool qarnigan ummadda isugu khilaafka badan. Bale marka islaamnimo laga sii, intii isku islaamka ahayd ee isku magaalo ahayn baan heshiis ahayn, intii isku islaamka ahayd ee isku magaalada ahayd ee isku haybta ahayd baan heshiis ahayn. Ibtilaa, ibtilaa si allaale si la yeelo aan garanayn la garanayn. Dawada keliya ee leedahayna in diinta loo soo noqdo, in diinta loo soo noqdo. Iskhilaafkaasaa wuxuu keenay inay maanta noqdaan ummadda ugu daciifsan ee dhulkoodii la bannaystay, ee sidii la doono laga yeelayo, ee badahoodii wixii la doono lagu qubayo, wixii la doono lagu samaynayo, nebigooda la caayayo, diintooda la caayayo, muqadasaadkooda la burburinayo. Nin waliba waxa weye iska nool yahay. Ilaahayna wuxuu inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulku sala allah alay slam wuxuu almuslimu akhu lmuslim. Talo arrinka noocaasi tusaale ma lahaa muslimiintu. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markii uu rabeeyey dadkoodii kala wada jeeday baa mid noqday oo isoo jeestay. Madiine kuwa wada degan baan isbixin jirin. Aws iyo Khasraj laba qoysoo layahdaa wada deganaan jirin. Yuhuud baa ku dhex jirtay oo kala ilaalin jiray, way islayn jireenoo ismay bixin jirin. Rasuulku markii u yimid sala allahu calayh wasalam ee uu diintii baray, waxay noqdeen uliyo diirkeed. Marka wixii dhibaatadayna haysta waxaynu kaga bixi lahayn waynu haysannaa, tusaalena waynu haysannaa. Waxaa suuragala qofku inuu warramo warramo warramo, wax qurux badan ka sheekeeyo. Haddii la yidhahdo waxaa quruxda badan bal tusaale u keen, tusaale keeni karin, dee waxay iska noqonaysaa un nadari.
Laakiin innagu waxaynu haysanaa iyadoo nadariyana waynu haysanaa, mithaalkeedii iyo tusaalaheediina waynu haysanaa. Maantana waynu ognahay qolo walba mara yarbaa inta loo taagay baa la taa ku hoos wareega oo laabta gacanta saara marka loo heesay. Wax aada u liita wey, dadnimada qofka aad iyo aad uga soo horjeeda. Waxaa basharku waxay isla ogol yihiin midowgu inuu quwo dhaliyo, baawar inuu dhaliyo, dacfiga iyo kala tagsanaantuna inuu taagdarro keeno. Markaan diinba xitaa la eeginba, midowga iyo baawarku in laisu geeyo mid la noqdo awood buu dhaliyaa. Waanata islaamku muslimiinta ay caalamka ku xukumeen. Maantana imse dowladood baa la yihahdaa, dhowr iyo 50 dowladood baa la yihahdaa muslimiin. Mid walba calam yar, calan yar la yidhi calankaaga ku dul wareegi, ka kalena ka kale, kaasna ka ayaan u bixin. Yaa kala ilaalinaya, kala maamulaya? Gaal baa kala maamulaya, odhanaya adna halkaa mar, adna halkaa mar. Laba nin oo dhalinyaraa baa sameeyey waxaan khariidadan caalamka maanta madaxa iskula wada jiraan. Calaa kulli xaal, nasiixo waxay diintu u tahay muslimiintii way midaynaysaa, waxay ka soo saaraysaa dad isu naxariisanaya, isu dhibrinaya, ismaqlaya, istaakulaynaya, isjecel, ka dhibban ka kale uu naxayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Rasuulku sala allah alay slam guri buu ka cabiray, dhismuu ka cabiray muslimiinta, oo xabad kastoo bulukeedii ka kale adkaynayo oo quwad isu waxa weeye quwad abuurayaan. Calaa kulli xaal, macaanidaas faraha badan ee aynu tiltilmaamnay wax ka mida ayaa xadiiska gebigiisuba sadarka ah uu xambaarsan yahay. Waxay kutusaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam sidii isaguba u sheegay in Ilaahay uu siiyo khasaa'is iyo wax u gaara uga dhigay in Ilaahay hadalka u ururiyey. Imka laba cishaynu wadnay xadiiskaa keliya, wax ka mid laba cisho wax yarla oo weliba tilmaamo kooban aynu ka bixinay. Haddaynu kitaabka usoo noqonno haddaba bartii aynu taagay ka sii qaadno, qaala raximah allahu tacaala: baabu sawmi. Soomku u baab yahay. Soomka af carabiga waxaa lagu yidhahdaa alimsaak. Af carabiga soom kelmadda la yidhahdaa alimsaak, in wax laga joogsado ayaa la yidhaahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can almuftiraati min طuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi ashamsi biniyati tacabud, in laga joogsado waxyaabaha waxa furiya ee cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo waxyaabaha la midkaa ee la macno ah, in laga joogsado waaga dambe marka uu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, iyadoo cibaado looga jeedo. Soomka sanadkii labaad baa la faral yeelay. Rasuulkeenuna sala allahu calay wasalam 9 sannadood buu soomay, 9 Ramadaan buu soomay. Fadli fara badan baa ku soo arooray, ajar fara badanna waa laga helaa. Albaab albaabada jannada ka mida ayaa waxaa la yidhahdaa Baabu Rayaan. Waxa albaabkaa ka gala dadkii soomi jiray ee soonka badsan jiray ayaa ka gala. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alarziyu bibaqdaada. Baqdaad meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo noogu warramay. Hiqatun, ay huwa hiqatun ma'muun, xagga daraja ahaanna waa nin hiqo oo ma'muun ah. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Cabdulwahaab ibnu Caطaa'in baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa Alhaytham ibnu Abi Lxuwaari can Zayd Alcamiyi uu ka wariyey can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam uu nebiga ka wariyey in rasuulku yidhi: uctiitu, waxa la i siiyey, ummatii, ummaddayda waxa la ii siiyey, ama ucطiyat waxaa la siiyey dheh, ummatii, ummaddayda waxaa la siiyey, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, khamsan, shan baa la siiyey, lam yucdahunna, aan la siinin, nebiyun, nebi, qabli, aniga iga horreeyey. Yacni ummaddayda shan shay, shan fadli oo Ramadaanta ku dhex jira ayaa ummadihii iga horreeyey la siinin. Amaa waaxidatun, mid miya, fa idaa kaana, goorta uu ahaado, awalu leylatin, habeenka ugu horreeya, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan habeenka ugu horreeya, nadara allaahu, alle waa daymooda, ilayhim, addoommada, addoomihiisa waa daymoodaayo waa eegaa.
Waman nadara allaahu ilayhi, ka Alle xaggiisa eegana, lam yucadibhu abadan, weligii ma caabudo, weligii ma cadaabo, weligii ma cadaabayo. Kaas waa qodob. Wa ama athaaniyatu, ta labaad miyaa, fa innahum iyagu yumsuuna, way galabaysanayaan, walxaal khuluufu afwaahihim, afkooda isbeddelka ku yimid ee cunto la'aanta iyo cabbitaan la'aanta ugu yimidna iyo raa'ixada ka soo baxaysaana adyabu ay tahay mid ka udgoon cindallaahi alle agtii min riixi ilmiski, urta iyo udugga noocyada ugu fiican ee ugu qaalisan cadarrada iyadoo ka udgoon. Taasina waa laba. Wa ama athaalithatu, ta saddexaad miya, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tastakfiru lahum, way u dembi dhaaf dalbaysaa, fii leylihim, habeenkooda, iyo wanahaarihim, maalintooda. Malaa'igta Ilaahay waxay u weydiinaysaa addoommaha sooman in Ilaahay u dembi dhaafo. Malaa'igtuna ducadooda waa la ajiibaya. Wa ama alraabicatu, ka afraad miya, fa ina Allaha casa wajal, alle, ya'muru, wuxuu amrayaa, jannatahu, jannadiisu wuxuu amrayaa oo ku odhanaya: an istaciddii, diyaargarow janno yahay, watasayanii, isqurxi, licibaadii, addoommadayda isu qurxi. Fa yuushiku, waxa dhow, an yadhaba, inuu ka tago, canhum, xaggooda, nasabu dunyaa wa adaaha, dhibkii adduunyada, daalkii adduunyada iyo dhibkeedu inay ka tagto ayaa dhowa, adduunyada iskaga yimaadaan oo soo ay dhintaane isu qurxiyo, isu diyaari. Oo wayasiiruuna, ay ahaadaan, ilaa jannatii, jannadayda, iyo wa karaamatii, karaamadayda ahaadaan. Wakhti dhow baa la arkaa inay adduunyada iskaga yimaadaane isu qurxiyo, isu hagaaji. Wa ama alkhaamisatu, tashanaad miya, faidaa kaana aakhiru leylatin, marka uu ahaado habeenka ugu dambeeye Ramadaan, gafara allaahu lahum, alla waa u dembi dhaafaa, jamiican, dhammaantood. Qaala faqaala qaa'ilun, mid asxaabta ka midaa yidhi: hiya leylatulqadri yaa rasuula Allah, habeenkaa loo dembi dhaafayaa ma leylatulqadriga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam tara, miyaadan arag, ila alcummaali, shaqaalaha, idaa goortii faraquu, ay ka faaruqaan, min acmaalihim, shaqooyinkii loo diray, wufuu, in loo dhammaystiro oo mushqaayadoodii la siiyo. Qaala Abulcabaasi wuxuu yidhi: Cabdulwahaab ibnu Cataa hiqatun weeye, wa Zayd alcamiyu hiqatun weeye isaguna, wa Cabduraxiimi ibnuhu baan u jeedaaye layinun weeye isaguna. Xadiiskan Bayhaqi ayaa soo saaray fii Shucab aliimaan. Ha yeeshee xadiisku isnaadkiisa dacfi baa ku jira, culimada qaarkoodna waa daciifiyeenoo labada nin ee isdhalay ee Haytham iyo Zayd, labadaa ninba culimmadu waa daciifiyaan, labadaa ninba culammadu waa daciifiyaan. Ha yeeshee inuu sanadkanu daciif yahay macnaheedu ma aha weedhahan uu tilmaamay xadiisku inaanay jirin. De qaarkood axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimabaa ku soo arooray. Marka wixii nas kale leh ee isku soo arooray wuu quweynaya, waanu sugnaanaya. Wixii aan laakiin nas lahayn ayuunbaa daciif ahaanaya. Maaha macnaheedu kelmadahan xadiiskooda tilmaamay o dhan inay daciif yihiin. Qaala raximah allahu tacaala: baabuljihaadi, jihaadkuu baabu yahay. Jihaadku marka sidaa loo itlaaqee la sheego waa la dagaalanka gaalada lala dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaah, kelmadda Ilaahay in la kor yeelo daraaddeed loola dagaalamayo. Mararka qaarkood jihaad waa la sheegaa iyadoo looga jeedo jihaadu nafs, nafta in dagaal lagu qaado, xumaantana laga reebo, waajibka iyo waxa la farayna lagu khasbo inay la timaado, jihaad waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jihaad la yidhahdaa munaafiqiinta iyo dadka diinta khaladka ka sheegaya in khaladkooda la caddeeyo, kitaabka iyo sunnada lagu weeraro oo waxooda laga kala tuuro, taana jihaad waa la yidhahdaa. Laakiin haddii kelmaddaa la itlaaqo sidaa loo sii daayo, waxay ku dhacaysaa gaalada jihaadka lala dagaalamayo. Gaalada jihaadka lala dagaalamayaa sidii loo sharciyeeyey ayuu baaqi ku yahay ilaa qiyaami saaca, lamana nasakhin, lamana bedelayo. Hadday doonaan gaalada iyo kuwa gaalada u adeega haba ka naxaan kelmaddaa markay maqlaane, waa shay baaqi ah.
Imika waxaa la sheegayaa gaaladii markii ay dowladihii muslimiinta qaar ka midii markay adduunye iyo kara kuraasi jeclaadeen in maalinba wax loo yeedhinayo oo qaarkood lala marayo in la yidhaahdo duruusta iskuullada lagu dhigo ha laga saaro kelmadda jihaadka iyo gaalada nacaybkooda ha laga saaro. Kaa faraya iyo kala faraya labaduba way islugoynaya, waayo waxay dagaal kula jiraan waxaanay kaba adkaan karin, marnaba kaga adkaan karin. Diinta Ilaahay waa baaqi, Ilaahay baana ballan qaaday inay baaqi noqonayso. Jihaadkuna diintu ka mid yahay. Gaalo in la nacaana caqiidaday ka mid tahay, gaalo in la naco caqiidaday ka mid tahay. Waxaase farqi u dhexeeya gaal inaad nacdo iyo inaad dulmidaa, waa laba kala duwan. Inaad dulmidaa marnaba kuma bannaan, cid ay kuu bannaan tahay inaad dulmidaa ma jirto, laakiin inaad nacdaa diintay ka mid tahay. Jihaadkaasi haddaba wuxuu u qaybsamaa jihaad dafci ah iyo jihaad dalabi ah. Dafcigu waxa weeye taaka dhulka muslimiinta ka mida hadday gaala soo gasho, waxaa muslimiinta waajib ku ah inay dagaalka galaan oo ka saaraan gaalada dhulka ay ka soo galeen. Kaa waxaa la yidhaha dafci, dhulkaa laga saaraya. Midna dalabi baa la yidhaahdaayo diintaa lagu ilaaliyaayo, diinta marka la faafinaya ay socotee dadkaa loo geynayo, ciddii ka hor timaadda in laga hor qaado. Laakiin dhammaantood isku soo xooriyo shuruud bay leeyahay jihaadku. Ma xamaasad kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay qaala Allahu qaala rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam buu ku salaysan yahay. Ee nin iska jibbooday jibbadiisa kuma sugnaado. Jibbadaasina waxaa laga yaabaa inay haadaan ka tuurto qofka, islaamna aan waxba u tarin, bale inuu dhib u soo jiido. Sida dad badani waxay jihaad ku magacaabayaan, jihaad ma aha, waa fitna iyo ibtilaa iyo waxaan sharcigu qabin weeye. Marka jihaadkaa sharciga ahi waa shariif, fadaa'il badan baana ku soo aroortay, xadiiskana loo keenayo ayaana ka mid ah. Qaala raximah Allahu tacaala: xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin qaala xadaana Leyth ayaa noo warramay buu yihi, wahuwa ibnu Sacdin waa ina Sacadi, can Saciid, Saciid baa uu ka warinayo, Saciidkuna huwa almaqburiyu weeyaane, can Cataa ibni Miina uu ka warinayo, annahu Cataa samica waa maqlay Abaa Hurayrata buu maqlay oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Allo, yaquulu leh: intadaba Allaahu, alla waa u kafaalo qaaday, liman mid yakhruju baxaya, fii sabiilihi jidkiisa u baxaya, laa yukhrijuhu aanu saaraynin fii sabiilihi sidiisaba. Haddii nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ku soo aroorto fii sabiili illaah ama alkhuruuj fii sabiili illahi, jihaadkaa looga jeedaa. Kelmaddaas waa kelima sharciya, diinta waxay ugu soo aroortay. Kelmadaha sharciga ahina sidooda in loo ilaaliyaa muhiim ah. Fii sabiili illaah iyo alkhuruuj fii sabiili illaah hadday sharciga ku soo aroorto, jihaadka in loo baxa ayaa looga jeedaa. Laa intadaba Allaahu, alla waa u kafaalo qaatay. Laba macnaa lagu fasirayo, Ilaahay waa ajiibayna waa la yidhi, Ilaahayna wuxuu addoonkaasi doonayay waa u kafaalo qaatayna waa la yidhi. Niman baa Alle waxa weeye sidaa u yeelay, yakhruju baxaya, fii sabiilihi jihaadka u baxaya, oo laa yukhrijuhu aanu saaraynin qofkaasi ila aliimaanu bi, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay, iyo waljihaadu fii sabiili, waddada jidka Ilaahay inuu ku jihaad u galo, labadaa mooye wax kale aanay saaraynin. Annahu calaya daaminun, mid la damaanad qaado korkayga loogu damaanad qaaday weeye, xataa udkhilahu ljanna, ilaa aan jannada ka geliyo. Biayi maa kaana biqatlin, biayi maa kaanin kuu doonaba ha ahaado, biqatlin ku ahaa ku dhimay, aw wafaatin ama geeri caadiya ku dhimay, aw aruddahu waxaan u ballan qaaday inaan ku celiyo ilaa maskanihi gurigiisii, alladii kaasoo kharaja minhu uu ka soo baxay, maca ajrin lala qabo ajar uu helay, aw khaniimatin ama khaniimo uu helayoo xoolo uu gaalada ka soo furtay. Xadiiskani waa xadiis fadli weyn u sheegaya jihaadka iyo mujaahidiinta. Waxaa rasuulku leeyahay Alle wuxuu u ballan qaaday qofkii jidkiisa u baxa, kaasoo bixitaankiisaasi wax kale aan ahayn inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo inuu jihaadkaa gelayo, Ilaahay dartii u gelayo. Qofka maxaa loo ballan qaaday? Laba midkood: in janno la geliyo haddii uu dagaalkaa ku dhinto, ama si caadi ha isaga dhinto isagoo jihaadkii ku jira, ha xanuunsado, xanuun ha u dhinto, ama jihaadkii ha lagu dilo, in Ilaahay janno geliyo.
Ama in isagoo nabad qaba gurigiisii uu ka soo baxay lagu celiyo, isagoo wata ajarkii aakhiro iyo khaniimadii gaalada laga soo furtay. Marka laguma khasaaro. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wajucila risqii taxta dilli rumxi, risqayga waxa la dhex yeelay hadhka warankayga ayuu ku jiraa. Marka fadligaa weyn baa usoo arooray. Insha Allahu tacala berri baynu sii dhammaystiri doonaa, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.